Isbambaanintu waa badbaadada qoyskaaga ilaa qaranka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Haddii uu mar joogay Wuhaanta Shiinaha oo aad u haysatay xanuun dadyowga aan muslimka ahayn oo keliya ku dhaca, haddii uu Talyaaniga yimid oo inagoo daawanayna ay dadkii tarab tarab u soo dhaceen, haddii aynu u soo joognay Maraykankii awoodda isbidayay oo xal iyo maare u waayey xanuunka ku laxadsaday, maanta gurigaagii iyo dalkaagii ayuu soo gaadhay fayraska corona COVID-19, inagoo ka hooseynaa dalalkaas dhinacyada adeegyada caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Xanuunkani 5 bilood ayuu ku asiibay 1,926,235 qof oo daafaha caalamka ku kala nool. Waxaa u dhintay ilaa imika 119,724 oo ruux, waxaase Eebe ka kiciyey 452,367 qof. Fayraska corona wuxuu koobsaday dhammaan hababka ay ku fidaan xanuunadii hore ee caalamka soo maray. Cudurkan dilaaga ah ayaan loo helin dawo iyo tallaal lagula tacaalo midna, waxaase daawadiisa keliya ay noqotay ka hortag iyo inaad Alle la kaashato tilmaamaha iyo fariimaha mucayinka ah ee ay hay-adda WHO dejisay in la adeegsado, taasi oo ay ugu horeyso ilaalinta nadaafadda guud, faraxalka iyo in la isku jirsado masaafo 2 mitira, in la mamnuuco salaanta gacanqaadka ah iyo goobaha dadka badani isugu yimaado oo noqday marinada xanuunkani ku faafo. Qaaradda Afrika wuu soo galay coronavirus, iyadoo cabsi weyn laga qabo inuu xididaysto oo uu uga faa'iidaysto wacyiga bulshada ee hooseeya iyo dhaqaalahooda oo liita. Waxaa la caddeeyey 15,300 oo kiis in laga helay qaaradda Afrika, waxaana u dhintay xanuunkaas 835 qof. Dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Etoobiya ayuu iyagana hagardaaminayaa xanuunkani. Waxaa laga maarmaan ah in dhacdooyinkaasi feejignaan iyo taxadir ay inoo kordhiyaan oo aynu qof iyo qoysba wax ka bedelno dhaqankeena nololeed ee ku dhisnaa gacalisma cidhiidhiyo ee berisamaadkii xanuunka ka hor. Waxaynala gudboon in qof kastaaba maanka ku hayo in cidda uu sadhaynaya ay tahay ubadkiisa, walaaladii, xaaskiisa iyo inta uu jecel yahay oo dhan, islamarkaana uu bulshada sidaas kusii gaadho fayraskan dilaaga ahi. Nasiib wanaag, waxaa Somaliland ay heshay laabka lagu shaybaadho xanuunkan oo lagaga baaqsan doono dheecaanadii dadka laga qaado ee loo diri jiray dalka dibaddiisa. Waxaanu laabkani maalintii baari karaa 40 qof. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga helay fayraska corona shan qof. Sidaas darteed waxaa guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 ay soo saareen awaamiir kala duwan oo qayb ka ah qorshaha la doonayo in lagu xakameeyo fiditaanka xanuunkani, taasoo u baahan in loo hoggaansamo tallaabooyinka ka fursan waaga ah. Waxaanay guddidu sheegtay in ciddii dhaqan gelin weyda go'aamadaas ay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Ugu dambeyn, muwaadin, waxaa la gaadhay xilligii aad dhab u wajihi lahayd inaad naftaada iyo qoyskaagaba ka badbaadiso xanuunkan adigoo Alle tala saaranaya. Xukuumaddana waxaa la gudboon inay meel mariso go'aamadan ay soo saartay si loo ilaaliyo badqabka bulshada.